Aqoon-yahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaarijiya. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu?
Xikmadaha laga diiwaan geliyey Allaha xifdiya Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun qaar ka mid ah.
Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha.
1, aqoon-yahanku waxa uu aqoon-yahan yahay marka uu rabbigiina yaqaano, aakhirana yaqaano, adduunkana uu isbeddel ka samayn karo. 2, dhalasho wacan markaan leenahay, taas macnaheedu waa sannad baan xabaasha u dhowaaday, taasinama wax lagu farxaabaa. 3, inaad noqoto qof hami leh, han leh, hiigsi leh oo hiraal u muuqdo waa lagama maarmaan. 4, dad baa dibadda ka qurux badan, gurigana marka ay soo galaan bahal ah. Qofka aad nolosha isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku xumaato, dibaddana nin fiican oo laga yaqaano oo hebel la yidhaahdo aad noqotid, wax fiican ma aha. 5, dunida dadka isdila iyagaa ugu badan reer galbeedku, meeday barwaaqada ay sheegayaan? 6, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, dowladuhuna laaluushi karaan, kaasi aqoon-yahan ma aha. 7, gool baa la dhaliyey, maxay noloshaada ku soo kordhisay? 8, in hooyo la noqdaa waxay ka qurux badan tahay inaad noqoto injineerad. 9, nin walba qabiilkiisa inta la dulmiyey buu og yahay, laakiinse ma oga intay dulmiyeen ee ay aakhiro u direen. 10, Qur'aanka haddii aad akhrido, qof rabbigii u warramaayo ayaa tahay, bal qiyaas rabbiga oo kula hadlaaya oo ku warramaya. 11, luuqadda af Soomaaligu waa af muslim, waa af diin iyo dadnimoba xambaarsan. 12, meesha qiimaha leh ee u baahan inaan u shaqaysanno waa aakhiro. 13, haddaad rabto dadka in caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horreeya qalbigooda inaad furto. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydana caqligiisa ma furi karaysid. Qalbigana waxaa lagu furaa jacayl, naxariis iyo hadal wanaagsan. 14, waxaa laga yaabaa inaad saacado badan ku bixiso iskuulka inta aad isleedahay yaadan saaqidin ee waxbaro, oo ka waran maalinta qiyaamaha haddii aad saaqiddo, maalinta aanay saaqidnimo ka weyni aanay jirin. 15, dadka kuwa ugu hantida badan ayaa ah kuwa ugu hurdada yar. 16, hadday jannadu tahay meesha qofka loogu nimceeyo, cadaabtuna ay tahay meesha qofka lagu ciqaabayo, adduunyaduna waxa ay tahay meesha keliya ee laysku imtixaamayo. 17, ilmaha inaad guriga uga tagto waxaa ka qiimo badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaale u samayso waxaa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jiro oo nool oo muslim ah. Haddii uu qof muslim ah noqdo oo naftiisa ku kalsoon oo meel uu seexdo iyo wax uu cuno isaga raadsanaya. 18, jaamacad baan ka baxay, shahaadaan qaatay, shaqo fiican baan helay, waar waa tegaysaaye. Waxaas oo dhammi waa maalmo. Maalin ama maalin badhkeed ayay nolosha oo dhan kula noqonaysaa marka qiyaamaha lagu weydiiyo, oo nolosha ma maalin badhkeed ayaad ka dooratay markaa? 19, in xaafad kasta laga dhiso toddoba masaajid oo aan qaarkood cidi ku tukan waxaa dhaanta adoo dhisa waddo dadku maro oo ka gaadhiga wataa aanu gaadhigu kaga jabin, ka miskiinka ah ee lugaynayana aanu ku dhibtoonin amaba se aanu ku turturoonin. 20, islaamnimada wax mucaarad la yidhaahdaa kuma jirto. Islaamnimada waxaa ku jira xaq iyo baadil. Wixii xaq ah inaad taageertaa waa waajib, wixii baadil ahina inaad ka soo hor jeesataa waa waajib. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa xikmadaha laga diiwaangeliyey Allaha xifdiya Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun kuwo ka mid ah. Waxaa falladan kooban inala wadaagay amabase isku soo ururiyey Daarulmaqaam.
Laakiin culture-ka liita uu ku baqogelin karo aqoon-yahan maaha, ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida ogeed, dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday, innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu?